الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee bisha Shawaal. Waxaan soo gudanay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, soonkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu addoonsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood inaan soonno oo waxyaabaha nafteennu ay jeceshahay aan afka ka xidhanno oo aan ka joogsanno. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd way dhammaatay. Maxaa Ramadaan ka dambeeya marka? Maada bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? Maxaa la gudboon qofka muslimkaa inuu sameeyo bacda Ramadaan? Waxaan ognahay, walaalayaal, bishii Ramadaan ee barakaysnayd, maalmihii bisha Ramadaanna waan soomanayn, habeenada bisha Ramadaanna waxaa lagu soo jeedayey taraawiix iyo taajid ayaa lagu soo jeeday. Waxaad aada u maqlaysay Qur-aankii oo aada loo akrinayo oo masaajidda codka iyo guuxa ka baxaya aada iyo aada u tiro badan yahay. In badan oo dadka ka mid ihi waxay la baxayeen sadaqad bay la baxayeen bishaa Ramadaan ee barakaysan. Haddaba Ramadaan kadib maxay nala gudboon? Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa inta ay geeridu kaaga imanayso. Yaqiintu waxa weyn aayadda Qur-aanka ah waa geerida. Geeridu marka ay qofka hesho uunbaa takaaliifta saareen qofka ay ka dhacaysaa. Inta qofka maankiisa iyo miyirkiisa uu joogo oo a wax kala garanayo, qofku waa mukallaf. Waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dirmo oo uu la yimaado, waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala ka reebay oo ka haro. Xasan Albasri raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi aayaddan Qur-aanka ah isagoo sharxaya: In Allaha lam yajcal licamali lmu'mini ajalan duna almowt. Uma qara'a hadihi alaayati alkariima: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wuxuu yihi Xasan Albasri raximah llahu tacaala: Ilaahay qofka mu'minkaa camalkiisa uma samaynin ajal, yacni muddo uma samayn, muddo xadidan oo aanan geerida ahayn. Camalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu addoonsaday iyo waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala uuna saaray, waqtigaa uu ku gebagaboonayaa waa markaa uu qofku geeriyoodo weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa inta ay geeridu kaaga imanayso, ilaa inta aad ka dhimanayso. Cibaadadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu na saaray, walaalayaal, waxaa la rabaa inay noqoto mid daa'ima. Camal waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay camalka qofku uu daa'imo, shaqada uu qofku joogteeyo ee uu si fiican uga soo baxo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala camal ugu jecel yahay. Cibaadada qofka mu'minkii uu cibaadaysanayo kama raaxaysto, kama nasto, fasax kama qaato, bal cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qofka mu'minkiihi kolba aw dhexdeeda kolkuu mid dhammeeyaba mid kale ayuu qofku gudanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Faidaa faragt, marka aad ka faaruqdo salaada, marka aad ka faaruqdo cibaadada iyo daacada, marka aad ka faaruqdo waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saaray, fansab, tacab oo daal oo waqti ku bixi baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aad baryayso. Xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan, Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: fargab, yani fi ducaa.
Ducada ku tacab oo ku daal. Markaad waajib gudato, ma ogid in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay. Ma garanaysid soonkii aad soontay in Ilaahay ka aqbalay, salaadii aad tukatay in Rabbi ka aqbalay, sadaqadii aad la baxday in Rabbi kaa aqbalay, Qur-aankii aad akhriday in Rabbi kaa aqbalay, waruma haysid. Markaad cibaadada dhammayso, fansab, waxaad ku tacabtaa haddana oo aad ku daashaa ood waqti ku bixisaa baryo aad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso ood Ilaahay weydiisanayso Ilaahay inuu kaa aqbalo cibaadadii aad gudatay iyo waajibkii aad gudatay in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalo. Taasi waxay tilmaamaysaa addoonnimada macnaheeda. Qofka addoonka Alla ah, addoonnimadu inay tahay yacni mid joogtaa inay tahay, oo qofku cibaadaadka uu kolkuu mid ka guuro mid kale au guurayo. Waxaad ogtihiin salaada markaan ka baxno in laynoo jideeyey oo ay sunno tahay inaan saddex jeer nidhaahno astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Saddex jeer baad odhanaysaa: Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf. Waxaad gudatay salaad, Ilaahay baad hortaagnayd, Rabbi baad la faqaysay, waxaad lahayd iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baad baryaysay oo waxaad lahayd ihdina siraata almustaqiim. Markaad salaada ka baxdo waa inaad tidhaahda astaqfirullah. Ma dembi baad ku jirtay? Ma Ilaahay baad caasiyaysay? Ma cibaadaad ku jirtay? Fa idaa faragta fansab. Markaad ka faaruqdo salaada, markaad ka faaruqdo, markaad cibaado ka faaruqdo cibaadaadka ka mid a, fansab fi ducaa, ku tacab waa ku daal Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Ilaahay waxaad weydiisataa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Sidaa darteed ayaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaaman minkum bilcamal, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, waxaad ku dadaashaan buu yidhi ood ihtimaam badan aad siisaan oo aad ku walwashaan ducada in ka badan camalka sidaad ugu dadaalaysaan, in ka badan camalka ku dadaala ducada buu yidhi, baryada Cali bn Abi Taalib. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa un dadka muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka cabsada uunbuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Marka adigu taqi ma tahay? Hal anta taqiyun min aladqiyaa? Adqiyada ma ka mid tahay? Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada kuwaa ma ka mid tahay ee Ilaahay jannada u diyaariyey? Yaa uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kana taqiya. Ilaahay jannada wuxuu diyaariyey dadka adqiyada. Taqiguna waa qofka wixii Ilaahay u amray la yimid, wixii uu Rabbi ka reebayna ka hadhay, waxyaabaha xaaraan iyo xalaal aanan u kala caddaynna iskaga tegey. Waa qofka shubuhaadka ka fogaada, waa qofka meelaha tuhunka leh oo dhan ka fogaada weeye. Adigu taqi ma tahay? Markaa taqigan Ilaahay sheegaya ma tahay? Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Sidaa darteed baa salafu saalix ay aada iyo aad uga walwali jireen aayaddan Qur-aanka ah, waayo Ilaahay wuxuu inoogu sheegay dadka mutaqiinta inuu wax ka aqbalayo. Maxaa la rabaa marka? In Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa aan ku dadaalno markaan cibaado iyo waajib gudanno, aan ku dadaalno oon Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhiganno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala u yadaadumno, oo addoonnimo aan qiranno, oo baahideenna qiranno, dacfi iyo taagdarro qiranno, dembiga aan qiranno inaan gabood falnay oon aathiminnahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yahay ka keliya ee dembiga dhaafa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi: low aclamu. Bal dhegaysta hadalka, waa Cumar bnu Khadaab, waa saaxiibkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee labaad, waa saaxiibkiisii labaad weeye. Abubakar iyo Cumar labadiisii gacmood bay ahaayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa wuxuu leeyahay, Cumar bnu Khadaab: low aclamu ana Allaha taqabala minii sajda, haddaan ogahay buu yidhi Ilaahay inuu iga aqbalay hal sujuuda, inuu Ilaahay iga aqbalay haddaan ogahay, lakaana faraxii bilmowti ashadda min faraxi alahli biquduumi alghaa'ib. Faraxa aan ku faraxsanahay haddaan ogahay hal sujuuda in layga aqbalay, haddaan ogahay oo Ilaahay iga aqbalay, sida aan ugu faraxsanahay geerida, yacni sida aan geerida ugu farxo Yacni dhimashada sidaan ugu farxi lahaa way ka darnaan lahayd sida uu qofku ugu farxo qof safar kaga maqnaa, ehelka ama qoysku sida ay ugu farxaan qof safar kaga maqnaa oo muddo badan ka raagay oo aynan arag oo u soo galay, siday ugu farxaan si ka daran ayaan ugu farxi lahaa buu leeyahay geerida, in Ilaahay dilaba oon adduunkanba ka tego, laakiin ma garanaya buu in Ilaahay sujuud keliya iga aqbalay garan maayo. Macnaha waxa weeyaan waa sida ay u walwalayeen camalka ay samaynayaan si kasta u badan yahay iyo cibaado kastoo ay sameeyaan, umay arkaynin inay wax badan sameeyeen, umay arkaynin, naftooday xisaabinayeen, waxay u arkayaan inay gaboodfal badan sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalay baryada iyo in kale ayay ka walwalsanaayeen. Bishii Ramadaan ee barakaysaneed, walaalayaal, soonkii aan soo soonnay iyo qur-aankii aan akhriyaynay iyo tahajudkii iyo taraawiixdii aan tukanaynay iyo camalkii wanaagsan aan samaynaynay, Ilaahay may naga aqbalay mise inagama aqbalay? Ilahay isagaa garanaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa Ilahay inuu naga aqbalo, laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad Ilaahay barido. Mucalla bnu lfadli ayaa wuxuu yidhi: kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin an yuballigahum Ramadaan, uma kaanuu yadcuunahu sittata ashhurin an yataqabala minhum. Wuxuu yidhi 6 bilood dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ee hore sanadka laba un bay u qaybiyeen. Markay bisha Ramadaan 6 bilood ka hadho, lix marka ay ka hadho, baryay bilaabi jireen Ilaahay bisha Ramadaan inuu gaadhsiiyo ayay Ilaahay baryayeen, Ilaahuna gaadhsii bay odhanayeen. Markay bisha Ramadaan ka baxdana, 6da bilood ee Ramadaanta ka dambaysa waxay Ilaahay weydiisanayeen waa 6 bilood. Hadda 6 bilood Ilaahay camalkaa inuu ka aqbalo. Waxaa laga yaabaa innaka inay noogu dambayso bishaa Ramadaan ee baxday, dibba aanan u soo hadal qaadin, baryadeennana aanan ku darin. Taasi waxay tilmaamaysaa markaa lexejeclada cibaadada aan ka qabnaa inay yar tahay, lexejeclada aan ka qabno in barya in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inaga aqbalo inay aad iyo aad u yar tahay bay tilmaamaysaa. Camal aad qabatay oo aad ku rafaaday oo aad ku tacabtay oo aad ku daashay oo midhihii aad ka rabtay aad gaadhi weydo, soo khasaare maaha? Waxaan ognahay adduunyadan camalka la qabto, qofku markuu shaqo qabto aad iyo aad ha u shaqeeyo, haddii a waayo wixii au ku tabcayay, hadduu waayo adduunyadii au rabay, hadduu waayo oo la yidhaahdo waxba ma lihid, aduun baa iska daalay, waad garanaysaan arrintaasi dhibaatada ay leedahay iyo qofka welwelka la soo darsayay. Waa adduunya taasi. Maxaad umalaynaysaan tii aakhira? Maxaad umalaynaysaan, walaalayaal? Walaalayaal, laba arrimood ayaan ku soo gebagabaynayaa. Arrinta koobaad waxa weeye camalkii aan bisha Ramadaan samaynaynay inaan sii daa'imno oon Ilaahay weydiisano Ilahay inuu na waafajiyo. Istiqaamada iyo toosnaantuna waad saas weeye. Qul aamantu billaahi uma istaqim, dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow. Rumaynta aad Ilaahay rumaysay ma aha odhaah, ma aha hadal. Macnaheedu waxa weeye waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, maxay xambaarsan tahay? Wixii Ilaahay amrayna waan qaatay, wuxuu Rabbi iga reebayna waan ka hadhay, taa baanan ku toosnaanaya. Uma istaqim. Istiqaamada iyo toosnaantu aw qofku dariiqa aw hayo waa ta qofku ku liibaanaya adduun iyo aakhiraba, ta badbaadadu ay ku jirta weeye. Soonkii aan soomanayn bisha Ramadaan faralkiibaa inaga yaa dhammaaday oo bishii Ramadaan way dhammaatay, laakiin soonkii sunnaha abaa baaqiya, soonkii sunnaha ahaa ayaa baaqiya. Saa darteed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, qofka bisha Ramadaan sooma oo 6 maalmood raaciya oo Shawaal ah, wuxuu la mid noqonayaa qof sanad soomay ayuu la mid noqonayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Ilaahay qofka halka xasano ah 10 jeer buu qofka u laban laabaya, 10 baa lagu laban laabaya halka xasane aad samayso. 30kii maalmood ee aan soo soonnay waxay u dhigan yihiin 300 oo maalmood bay u dhigmaan marka 10 lagu dhifto. 6da maalmoodna waa 60, waa sanadkii oo dhan weeye, waa sanadkii oo dhan qof soomay ayaad la mid tahay.
Cibaadadii faralkii baa laga faaruqay. Markaas baa la yidhi sunnaa nii bilaabantaa la yidhi. Maalinta ciidda maalinta ka dambaysa, maalinta ciidda in la soomaa ma bannaano, laakiin maalinta ciidda maalinta ka dambaysa, Shawaal maalinta labaadba soonkii Shawaal baa nii bilaabmaya. Salaaddii aan tukanaynay ee tahajudka iyo taraawiixda lahayd, salaatu lleyl, salaaddii habeenka la tukanayay waa baaqi. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waa sanadkoo dhan bay Ilaahay u cibaadaysanayaan oo habeenkii ay soo kacayaan oo furaashka macaan iyo jiifka iyo hurdada ayay ka toosayaan. Markaas ba Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudayaan. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: salaatu lleyli mathna mathna. Salaada habeenkii la tukadaa waa laba laba ragcadood, Ramadaan iyo kayru Ramadaan. Waa cibaado laynoo sharciyeeyey weeye in qofku habeenkii istaago oo dadku marka ay seexdaan ee shanqadh ayna jirin, ee jabaqi ayna jirin, ee cid maqlaysa ayna jirin, inuu Ilaahay dartii qofku usoo kaco, Ilaahay dartii inuu soo kaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Waa cibaado macaan oo dhadhan leh qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Sadaqadii aan la baxaynay bisha Ramadaan waa baaqi, waa furan tahay. Qur-aankii aan akrinaynay waxaa la rabaa in lala noolaado qur-aanka sanadkao dhan ba. Duruustii bisha Ramadaan aan soo qaadanay, walaalayaal, waxaa la rabaa inaan ku faraadkaano oo nafteenna aan ku laylino. 30 maalmood ayaa nafta ku laylinay waxyaabo badan. Layligii aad nafta layliday haddaad haddana dib u kala furto, ka warran haddii aad halkii haddana ku soo celiso? Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha. Islaan ree Maka ay ahayd oo maalinta gallinka hore ayay xadhkaha soo hijirtay, xadhiggay soohdaa, gallinka dambena dib bay u furfurtaa. Dib xadhiggii ay soohday bay dib u furfurtaa. Markaas baa Rabbi leeyahay: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Taa xadhigga soohday ee xadhiggii markay hagaajisay ee ay dhammaystirtay haddana dib u furfuraysay, taasoo kale aan noqonina. Camalkii aan samaynayna bisha Ramadaan, haddii Ramadaan uu inaga raaco oo aan noqonno ramadaaniyiin, dadka Ilaahay caabuda bisha Ramadaan aan noqonno, sidii uu yidhi Bishrulxaafi. Bishrulxaafi ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa min atbaaci taabiciin. Waktigii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayuu noolaa, isku waqti ahaayeen. Waxaa la yidhi waxaa jira qolo bisha Ramadaanuun Ilaahay taqaana oo bisha Ramadaanuun Ilaahay caabudaa jirtaa la yidhi. Wuxuu yidhi: bi'sa alqowm qowmun laa yacrifuuna Allaha xaqan ilaa fii Ramadaan. Alla Ilaahay, qoladaasi waa qolo xun buu yidhi. Qoladaa Ilaahay bisha Ramadaan uun taqaana ee bisha Ramadaan uun Ilaahay caabuda, qolo xun weeyaan buu yidhi. Bi'sa alqowm, waxa qolo ugu xun oo ugu liita kuwa Ilaahay bisha Ramadaan u yaqaano, waa ramadaaniyiin. Waxaa la rabaa qofku inuu noqdo rabbaani, walaakin kunuu rabbaaniyiin, inuu noqdo qofku rabbaani, qof Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u ah oo Ilaahay caabudaya xaalad kasta iyo duruuf kasta iyo waqti kasta uu joogaba, inuu qofku noqdo addoon Allah u noqdo, addoon Allah inuu noqdo. Dadka qaarkood baa maalinta Jumcaha keliya ayay masaajidda yimaadaan oo ay soo labistaan. Qaar maalinta ciidda unbaa la arkaa, ciidda unbaa la arkaa, dib dambayse looma arko, dib dambaysaba looma arko. Maalintaa ciidda ayaa masaajidda iyo dadku inay arkaanba u dambaysa. Qaarna maalinta Jumcaha la arkaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaanu noqono, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala addooma u noqono. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa inaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, Ilaahay inaan weydiisano in Ilaahay naga aqbalo. Ilahay wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, barya waa niga ajiibiyey. Ilaahay wuxuu ina amray inaan barino. Baryadu waa cibaada Ilahay nagu dhowaanayno. Ilaahay baa ina amray: udcuunii astajib lakum, in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay baa inagu addoonsaday baryada. Baryada waxay muujinaysaa addoonnimo, waxay muujinaysaa baahi inaad Ilaahay u baahan tahay. Sidaa darteed baa Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducada ama baryadu waa cibaadadii lafteedii weeyi, cibaadada lafteeda weeyi.
Waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaadaa ugu qiimaha badan ayay baryadu ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay bishaa Ramadaan ee barakaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo soonkii aan soonnay iyo sadaqadii aan la baxnay iyo Qur-aankii aan akhrinay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacala inagu daro kuwa Rabbi subxaana wa tacaala naara uu ka xoreeyey. Allahuma ajcalna maca utaqaa'ika min annaari bifadlika wa karamika wa ixsaanik. Allahuma ajcalna maca utaqaa'ika min annaar. Allahuma ajcalna maca utaqaa'ika min annaar bifadlika wa karamika wa ixsaanik. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacala uga baryaynaa walaalaheenna dhibaataysan ee Falastiin oo Yahuuddu ay ku kibreen oo ay ku xadgudbeen oo ay guryahoodii iyo dalkoodii ay qaateen oo ay u diidan yihiin beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala, Masjid Al-Aqsa, oo masjidka ugu fadliga badana, yacni marka labada masjid laga reebo, Masjid Alxaraam iyo masjidka Nabiga sala Allahu alay wasalam, waa masjidka saddexaad weeye oo kabaha la galaya iyo nijaasta, in Ilaahay subxaana wa tacaala uga nusreeyo. Qofka mu'minka ah waa inuu walaalkiisa kale muslimka ah dhibta soo gaadhaysa inuu ka damqado weeye. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka intii xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Inta cudran Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Inta dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtaa ka qaado. Dadka naga codsaday inaan usoo ducayno iyo inta kaleba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay niyada ku hayaan oo caafimaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Dhibta saaranna Ilahay ha ka kor qaado. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.